Uga digaynaa Maxamedow Siciidow, Maxamedow Siciid, waxaan leenahay: Maxamedow Siciidow, maalka Ilaahay ku siiyey yaanu noqonin mid Sacad Muuse kala fogeeya. Waa qodob.
Haddii aad arrinkaa faraha ka qaadi weydo golaha deegaanka, annaguna waanu kaa tashan doonaa. Adeegaaga, servicekaaga aada bixiso, in alliya inta deegaanada uu ka soo jeedo Xildhibaan Mideeye way kaa tashan doonaan.
Anuu aanay dee waaban yaabayba, ma carabkan ka dhowrayaa magacee biyaha hoostooda maraya. Waar ma qalintida halkaa waad ka sarraysaa, Sacad Muusena waad uga sarraysay, Habara Walle waad uga sarraysay, nin ganacsigana waa tahay. Hawsoo ardaaga ha kusoo noqonin baan leetahay.
Jibriil Abokor haddaanu nahay, godob baanu ku galno adeer, beeruuba nooma baxaan siduu xadhiggaagu noo dhex maray, hanoo kala heeline, tolnimada ilaali. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira. Waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa arrin nagu soo noqnoqday oo golaha deegaanka degmada Hargeysa, tartanka ka socda golaha deegaanka, kaasoo u yaalla golaha deegaanka inay 17-ka xildhibaan ku tartamaan. Haddana rag badan oo waaweyn ayaa soo dhex galay. Waxaa soo dhex galay oo sida xogtaanu ku hayno la kulmay guddida Hoodaale Maxamed Aw Siciid, diideyna inuu Jibriil Abokor la kulmo guddidiisa. Waxaanu leenahay, Maxamedow, nin tolaa tahay, ganacsadaa tahay, waxaad tahay nin Sacad Muuse, waxaad ka soo jeedaa meel sharaf leh, annaga iyo cidda kalena waanu kuu simanahay. Jibriil Abokor haddaanu nahay, godob baanu kuu galno adeer, beeruuba nooma baxaan siduu xadhiggaagu noo dhex maray, hanoo kala heeline, tolnimada ilaali oo ganacsigaaga iyo siyaasadda kala reeb.